Inay Hudo kuu hayso ilmo iyo inay dowlad kuu hayso, tan kaaga dhow waa ogtahay adiga.
Gurigu hooyada kama soo harto. Haddaad hooyo tahay oo adigu xun tahay, ubadkaaguna way xumaanayaan.
Tiirka ubadku ay ka barbaaraan waa hooyada. Annaga haddaanu nahay reer Burco ama haddaanu nahay reer Waqooyi ama haddaanu nahay reer Somaliland, waxaanu dhahnaa hooyada ku sheegnaa dowladda hoose.
Qofkii calanka Soomaaliyeed keliya u dhintay jaanimo ku jira. Maya, calanka Somaliland ma saxsan. Calanka Somaliland ku daray. Calanka Somaliland waa calankii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ilaahantiinba akhyaarta qaaliga ah. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilow idileh. Rabadaan kariim. Kolley waa Rabadaan, ma jecli inaan aada idii canaanto. Horta waynu kala ducaysanaynaa. 40 qof meesha iskugu yimaadaanna ducadooda waa la aqbalaa, in ka badanna waynu iskugu nimaadnaa 40kaas. Marka koowaad, Ilaahay khaatimada khayr haynoogu khatimo, aamiin soo qora. Ilaahay wanaagga hayna garansiiyo. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga hambalyeynayaa 1000 qof oo inagu soo biiray. Waxaanu maranay 237, waxaananu gaarnay 238,000, waxaynu kusii dhownay 239,000. Marka dadkii hore usii joogay sharaftii qiimaha lahaa, waxaan u sheegaya in 1000 qof inoogu soo biireen. Kunkaa qofna waxaan idiga codsanayaa inaad usoo qortaan soo dhawaada. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa muuqaalkan inaad inoo leegaraysaan. Waxaan dacwad ka ahay muuqaalada ima leegaraysaan, muuqaalada ii leegaray oo ii kala kiciya. Sidoo kaleeto marti baan idiin wadaa, marti anigana qaaligo ah, idinkana runtii agtiina qaali ku noqon doonta. Waa marwadaydii. Comitiga ama xagga hoose linkiga ayaan soo dhigaya YouTube-keeda. Muuqaal cusub ayay soo dhigtay. Muuqaalkaas haweenka aad buu u quseeyaa. Marka waxaan odhan lahaa haweenkow, bal marwadii xagga haweenkay usoo jeysatee bal raaca. Intaas kadib waxaan doonayaa inaynu kusoo guryo noqono labada muuqaalaan maanta idiin wado. Labada muuqaal aan idiin wado mid ka midii ma doonaya maanta inaynu ku rarfarno falaqayn iyo muuqaalka hebel baan idiin wadaa iyo muuqaaladaan idiin wado. Mid ka midii waa kan, ila dhegeysta.
Inay Hudo kuu hayso ilmo iyo inay dowlad kuu hayso, tan kaaga dhow waa ogtahay adiga. Inay Jarmal kaa qaado ilmaha uu kuu hayo oo aad ku booqato isbuucii meesha ilmaha xanaanada lagu hayo ilmaha oo yugan amtiga inaad ku booqataad ka jeceshaa Hudo inay ilmo kuu hayso. Laakiin anuu ilmahayga waqti baan u horay, dhalinyarnimaa u huray, farxaddii aan qaadan lahaa aniga dhalinyarnimadaydina ilmahaygaan gelinayaa. Yes, casmiya casaamna adeergacali ayagaa i huran. Wax walba iyo dad walba iyo qof walba oo ii dhow ayagaa iiga dhow.
Horta waa hooyo Huda. Sideedaba hooyaduna xishmad iyo karaamo ayay mudan tahay. Hooyo waa hooyo, darajooyin ma kala laha, isku darajay leeyihiin. Naxariista iyo hooyanimada iyo awlaadda naxariistooda way ka wada sameeyiin iyo damqashadoodaba. Haddaba dad badan waxay soo qorayeen Huda ciyaalkeeda ma daryeesho, waa gabadh meelaha TikTok ku duubta, ilmaha in laga qaado way mudan tahay, in ilmaha saas waxyaaba saas baa la dhurayay. Sida aawadeed muuqaalkani waa muuqaal hore oo ay ku sheeganayso inay ubadkeeda ku filan tahay. Weerarkaa horena waxay kaga cabanaysay Sharmaaka oo ay tiri ciidan buu ii dalbaday. Haddaba Sharmaaka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu dardar xoog le gacanta uu magaranaysaa u geliyey sidii uu gacantiisa usoo geli lahaa ilmihiisu, iyadana uga qaadan lahaa. Sida bartaad uga jeedaan, bal muuqaalkan kalena isna ila daawada.
Gurigu hooyada kama soo harto. Haddaad hooyo tahay oo adigu xun tahay, ubadkaaguna way xumaanayaan. Taas aamin. Marka baayo, sababtaan saa kuu leeyahan waxay tahay because hooyadu waa ubadka iyada inta badan haysa. Aabbuu ma hayo. Aabbuu waa ninka xayraanka iyo banaankaas meelahaas wareegayayo, guriga bariiskiis wixiisu soo dhicinaya, isagoo xayraan kulul buu imaanaya.
Tiirka ubadku ay ka barbaaraan waa hooyada. Annaga haddaanu nahay reer Burco ama haddaanu nahay reer Waqooyi ama haddaanu nahay reer Somaliland, waxaanu dhahnaa hooyada ku sheegnaa dowladda hoose. Mararka qaar waxaanu dhahnaa war dowladdii hoose ay ku kacsan, dowladdii hoose baryahan nooma wacna. Waxyaabaha haddaan isku nidhahno annaga iyo carruurteedu, macnaheedu waa hooyan ku dhaga hadlaynaa oon leenahay hooyo baryahan way naga gaabisay, cunto kala kicisa ha noo kariso, waa dalbanaynaa. Imika daana xaaji noqday anaaba, imika dowladdii hoose ciyaalkaygu bilaabi doonaan. Marka anagu markaanu dowladda hoose aan nidhahnaa dowladda hoose la xidhiidh. Sidoo kale tad waxay weydiisto ama aan wax u sheegayo, dowladda hoose haysaan ku ihahdaa, dowladda hoose sasabo, macnaha hooyo sasabaan ka wadaa markaan u sheegayo oo kale. Haddaba si kastoy haataba halkaasay kaa kaga gudbaynaa, waynu ducaynaynaa. Ninkan waxaa la ihahdaa Taakeeye, isagana waynu dul yaacaynaa. Bayla daawada.
Qofkii calanka Soomaaliyeed keliya u dhintay jaanimo ku jira. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkii la tartamay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ciqaab aad u adag, waana gaalo.
Ilaha ayad Qur'aan ku leh.
Marka waxaa leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda waddanka soo marta waa gaalo.
Nimankan hadda xukunka haya ee Muqdisho jooga, nimankan hadda xukunka haya ee Muqdisho joogahay, waxay si toosa ula challenge gareeyeen Ilaah iyo rasuulkiisa. Waxay noqotay keliya in aniga respect, macnaha sumcadda layga qaado oo layga dilo. Maalan tilaabadii ugu horreey la qaado waxay ahayd xaasaskayga waxay yidhi fake waaye, waxba kama jiraan, macallin dugsi waaye, waa isku soo sawiray, walaalihiis waaye. Markaan gabdhihii bannaanka keeno BBC da ay ka hadleen oo arrintii caddaatay, wax kalaa la raadiyey.
Waa hagaag. Ninka Taakaya ayaa la yidhahdaa. Shuuta ayuu hadda hortaagan yahay, maxkamadda Soomaaliya ayuu hortaagan yahay. Hadallo badan baa lagu haystaa. Hadallada lagu haysta qaar kamid ah barta baa dugla wadaagi doonaa. Waa nin sidan u hadli jiray, waa nin tiisa mooye tukana dadka aan marsiin jirin, waa nin calanka Soomaaliya ku sheegay inuu yahay calanka shaydaanka ku sheegay, sidoo kaleeta calanka Somalilandna sidoo kaleeta ku sheegay. Bal isagana waan idila wadaagi doonaa, barta baa dugula wadaagi doonaa. Ninkani waa nin fara badan, waa nin fara badan. Waxaan ka wadaa waa nin aada u fara badan oo macno badan oo ma garanaysaa. Bal la dhegeysta muuqaalka kalena, la dhegeysta.
Calanka Somaliland tawxiidka ku yaala, haddana waxaa ku yaala calaamadii shaydaanka lagu sii daray. Soo ninka dimuqraadiga ah oo dimuqraadiyada haysta iyo Al-Shabaab, ninka dimuqraadigaa liita. Si kasta ha isu qurxiyo. Maya, calanka Somaliland ma saxsan, calanka Somaliland.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Taakaya wuxuu sheegay inuu afar xaas leeyahay ee wuu xidhan yahay. Dee Taakaya wuxuu mudan yahay, xaasaskiisa xuquuq bay leeyihin, xuquuq bay mudan yihiin. Waa in loo geeyo weeye, waa in meel laga dejiyo weeye, saldhiga uu ku xidhay ama meesha uu ku xidhay. Taasi xaquuq bay iyagu u baahan yihiin. Ma dhana haweenka xuquuqdooda hal la mideeyo. Ta labaad, Taakeeye waa ninka afar dumara kulansiiyey, waa ninka afar dumara is ogolaysiiyey meel wax ku wada cunaan. Ninka afar dumara is ogolaysiiyey ha nin ummadna isku keeni kara ma nidhaahna. Waa ninka ma u dooda, waa ninka u dooda balde. Waayahay, intaas kadib horta kaftan ma taagna, xaqiiq ayay taagan tahay. Taakeeye wax badan waa ka badbadiyey, wax badan ummadda waa la qastay, balse Taakeeye weji miskiinnima isagoo muujinaya, isagoo runtii maxkamadda hortaagan, isagoo Shuuto hortaagan ayaa bartan idigula wadaagaya. Bayla daawada.
Weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsanin. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda.
Eedeysanaha Basiid wuxuu yidhi dagaal waaye, khidada dagaalkeena ka mid tahay. Dagaal wixii kugu soo gaaro, ama qarax ha ahaado ama caadi ha ahaado, waa dagaal, dagaal uu yidhi qof.
Shuute waxa ugu yaro xukmaa waa dilun. Adagoo nool ayuu kuugu yeedhayaa magaca hooyada. Adoo nool buu nolosha kugu aasaya oo ku oranayaa heblaayo Maryan Jaamac, ina Maryan hebel Jaamac, war waa noole ka daahay diline ina hebel hebel horta balidhe. Marka Shuute waxaynu aragnay maaha, waa qareen, sidoo kaleeto waa lawyer, runtii qaybta qaranka welibana ayuu lawyer yahay. Marka sida aawadeed eedeymo ayuu ku soo jeedinayaa eedeysanaha oo uu leeyahay qaladaadkaasuu galay, waxyaabahaasu galay. Taakay waxyaaba badan isagana waa isdifaacayaa, sidoo kaleetana waa haystaa lawyer difaaca. Bal halkay ku dambayso xaaladiisu waynu ogaan doonaa. Bayla daawada, haye.
Xisbiga ka mid a ee dagaalan gala yidhi oo xisbiga laga saaray.
Waxaan kaloo la wadaagnaa dadka kusoo biiraya xisbiga Talo Ku Nool, xisbiga Islaamiga, in aysan marnaba samayn karin wax ku saabsan violent wax la yidhaahdo ama dagaal.
Maxkamadda horteeda ayaa waxaa laga daaray muuqaaladii uu duubi jiray. Sidoo kaleeto waxaa maxkamadda horteeda laga daaray su-aalo la weydiiyey oo uu dafiray oo uu yidhi maan odhanin baa loo shiday, sida muuqaalka halkan hadda aynu ka daawanaynay. Bayla daawada.
Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo loo yaqaano Taakeeye, islamarkaana caan uga ahaa baraha bulshada, inuu mar qura soo bandhigay afar dumar ah oo uu sheegay inuu wada qabo, iyaguna raalli ay isaga yihiin.
Afartii dumar ahaana waxaan ku yidhi dee hadduu sanad sii xidhnaado way qaadanayaan ambiil bay qaadanayaan, caawahay kala guranayaan, madax furashay raadinayaan. Waxaan ku yidhi ninka ha loo gurmado, waa nin afar dumara isku keenay, waa nin mas-uuliyad adag ay haysato. Intaas kolley dee maaha inaynu ku jeesjeesayno ama aynu ku kaftamayno. Taakeeye hadallo badan buu jeediyey, hadalladiisa war iskuma hayn jirin, umuu fiirsan jirin, muu qodobayn jirin. Waxaynu dareemaynay isagoo dadka noocaas maya waa gaalo. Marka muuqaalka dhexdiisa ku arkaynay inaad qof gaalaysiiso, qof gaalanimadiisa ku degdegtaana aad bay u xanuun badan tahay ama qalad bay tahay in laguma degdego qof shahaadanaya inaad tiraahdo waa gaal. Bal haddaba si kastay ahaataba, maxaad is leedahay maadaamuu Shuuto hortaagan yahay waa lagu xukumi doonaa Taakeye?
Taasi waa fikirkiina iyo aragtidiina. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalada inoo like gareeya, inoo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Dee bye bye, weydi kaa.